Isku qaadaan, isku qaadaan. Waa marka saddexaad inay dhahaan Puntland waa loo soo dhintay iyo waa loo soo halgamay. Waa marka afraad inay dhahaan dagaal baa madaxweynuhu ku jiraaye, ha laga joojiyo mucaaradnimada. Waa marka shanaad waa inay dhahaan mataqaanaaye 3 sanaa madaxweynaha u hartaye, ha la daayo. Intaasba waan ka jawaabaya. Waxaan ku hormarayaa madaxweynuhu dagaal buu ku jiraaye, ha laga joojiyo. Haddii Siciid Deni uu dagaal ku jiro, muxuu shacabka iyo shaqaalaha rayidka mushaarkooda 7da bilood u haystaa? Maxay dhalinyarada u tahriibayaan oo shaqa abuur loogu samayn waaye? Muxuu hadduu dagaal ugu jiro khayraadka Puntland iyo heshiisyada qarshoodiga ah shirkadaha Imaaraadka ula gelayaa? Muu caddeeyo shirkadaha dahabka guranaya oo uu leeyahay macdan bay guranayaan, mu baarlamaanka mariyo? Muxuu madaxweynuhu u qarinayaa? Ilaan dagaal baa lagu jiraaye, meel dagaal ka socda ma macdan baa laga qotaa? Muxuu baarlamaanka ugu soo gudbin waaye? Muxuu u ololeynayaayo siyaasadda ugu jiraa? Ilaan madaxweynuhu dagaal buu ku jiraaye. Muxuu xildhibaanada u xulanaya xilligan? Muxuu kambeynka ugu jiraa siyaasadeed? Dagaal baynu ku ogeyn. Haddii dagaal caalami ah lagu jiro, maxaa ciidanka Puntland loo dayacay? Maxay yihiin ciidanka isbaarada dhiganaya? Maxay yihiin ciidamada kala goynaya magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso? Maxaa looga hadli la'yahay kacdoonka shacabka hadduu madaxweynuhu dagaal ku jiro? Xaqiiqada waxay tahay ma jiro dagaal maantay culays inagu ah in dowladdu ay aqbasho in ay dowladnimada hoggaanka ay hufnaan ka dhigto. Haddii uu dagaalkan madaxweynuhu wado wax runa yahay oo xaqiiqadu ay caddahay, intaasoo qodob oo tallaabo muuna qaadeen isagoo dagaal ku jira. Waa in shacabka lala wadaaga marka runta iyo kalsoonida. Waxaan rabaa qodobka labaad. Puntland dhiig baa loo soo shubay, Puntland waa loo soo halgamay, meel dheer baa laga keenay, waa loo soo dhintay, kaadi baa loo soo cabay. Waa dhaqamadii SNM weeye. Waxaa arki jiray ina Kaahiniyo mataqaanaa Muuse Biixiyo ku ololeeya SNM bay ahayn buu dhihi jiray Muuse Biixi. Inaadeer, annaga taas waxaan uga jawaabaynaa, annaga mucaaradnimadayadu ma aha Puntland. Waxaan mucaarad ku nahay shaksi qaldan oo maantay dhaawacaya mudnaantii Puntland ee dhiigga loogu soo halgamay. Waxaan markhaati usoo qaadanayaa mid ka mid a halgamayaasha SSDF baa shalay gobolka Mudug wasiirka warfaafinta Puntland ku xadgudbay, Xabiib Xirsif Barre. Haddaad xasuusataan, waa raggii awrayaal weeye dagaalkii ugu horreeyay SSDF iyo dowladda Siyaad Barre dhex mara 1978-dii, saraakiishii hogaaminaysay wey. Isagaa wuxuu leeyahay war wixii dhiigga loo soo shubay dowladdaa burburinaysa uu leeyahay. Wasiirada afka xun oo wuxuu leeyahay suudka qaba ummadda kala fogeynayo isku diraysa, waa halgamayaashii weye. Waa 78, waa raggii waxa weeye dagaalkii awrayaal galay iyagoo awr wata oo aan qori iyo gaari ciidan iyo waxaas wadan weye, dowladda la dagaalamay wey, milatariga ah. Marka dowladda ku xadgudbaysa dadkii dadka u soo halgamay, haddana lagu leeyahay ka warran Puntland dhiig baa loo soo horay. Indhaa dhiiggaanaan isku sii aqoon kuwii dalka u soo halgamayna maanta ay cidlo taagan yihiin oo xataa aan kuwa biyaa loo shubayn. Waa hadday run tahay wey halganka la sheegayo. Inaad dhiigga halganka Puntland loogu soo horay waa inuu wax taro. Lama aqbali karo in magaca halgan lagu daboolo musuq iyo awood maroorsi. Mucaaradnimada iyadu waa badbaado, waxay badbaado u tahay Puntland ee ma ahan burbur. Xaqa iyo qaladkana waanu sheegaynaa si dadka reer Puntland ay u toosaan. Qodobka saddexaad, dalku qodobka saddexaad, dalku 3 sanaa u hartay madaxweynaha, yaan la mucaaradin. Madaxweynaha waqtigiisii waa haystaa, 3 sanaa u hartay, mucaaradnima ma bilaaban, ukaadsha war xoogaa ukaadsha. 3 sano oo madaxweyne Deni uu nala ambado oo uu jiha qaldanna geeyo waxay ka khatar badan tahay 10 sano oo soo socotay ka khatar badan tahay. Maxaa 3 sano kadib loogu tegaya madaxweynaha? Ma jirto sabab loo sugaya 3 sano. Haddii waddanka waddo qaldan la aado oo halis ku ah amniga, khayraadka iyo midnimada Puntland, 3 sano waa waqti dheer. Hadduu qofku dana shisheeye ka shaqaynayo oo uu Puntland burburinayo, haybadeedii iyo karaamadeediina dhulka la gelayo, waa laga badbaadinayaa Puntland. Waa hee, waa laga badbaadinayaa Puntland. Lama sugayo 3 sano, waayo 3 sano oo naga qaldanta 10 sano bay nooga daran tahay oo soo socota. Waa in gacanta lagu dhego Puntland laga barbaariyo wey. Doodayada mucaaradnimo annaga kuma salaysna nacayb shakhsi. Doodayada waa dastuuri wey. Turka Puntland qodobkiisa 22aad wuxuu damaanad qaadaya inay shacabku ay caban karaan.
Muwaadiniinta Puntland waxay xaq u leeyihiin inay si nabada isu abaabulaan, u muujin karaan codkooda, kana dhiiban karaan aragtidooda maamulka. Mucaaradnimada annaga aan muujinayna waa xaq dastuuri ah. Waa qodobka 22aad ee dastuurka. Haddaad dastuur taqaanaa, meel ay uga qoran tahay dastuurka Puntland ma jirto. Madaxweynuhu dagaal buu ku jira ayaan lala hadlin. Madaxweynuhu 3 sana u horta ayaan lala hadlin. Madaxweynuhu waa loo soo halgamay Puntland ayaan lala hadlin. Ma jirto. Mucaaradnimadayana waa xaq dastuuri ah, waana cidna fasax uga qaadanayn. Anaa runta idiin sheegaya. Ha annaga qodobka labaada dastuuriga ayaan ku haysana waa qodobka sideedaad iyo qodobka 11aad. Madaxweynaha Puntland waa inuu ku shaqeeyo hufnaan iyo isla xisaabtan. Waa laba qodob wey. Idinku keena qodobada aad leedihiin madaxweynuhu mataqaana dagaal buu ku jiraa, qodobka dhigaya ii keena, ilaa aniga dastuurka Puntland baan ku taaganahay. Maamulka Puntland waa inuu ku salaysnaada daahfurnaan, isla xisaabtan iyo daryeelka danta guud buu qodobkaas qoraya. Haddiinaan dastuurka idinkooda idin hor yoolin oo inta TikTok iska soo qabsataan aad isleedihin dadkaana qabiil madaxweynaha ku dhegan, inaadeer annaga doodayadu way caddahay, waana wax qoranoo dastuur baynu dhigan, waana la isla xisaabtamaya. Maamulka Puntland madaxweynuhuna wuxuu ku tuntay mabaadiidaas, qodobadaas dastuuriga wuu jabiyey. Wuxuu heshiisyo qarsoodi ah la galay gooni igoosadka oo dhulka aanu isku haysano, maatideediina ay maanta bannaanka joogto. Haddaynu dhahna Ceerigaabo Puntland way ka horreysay aasaaskeediina, maanta ay Laasqoray ay ku weerarayaan ganacsatadiisi Waaqroon oo calankii SNM uu ka taagan yahay Laasqoray bay weerarayaan. Imaaraadkana heshiisyo qarsoodiyuu la galay. Haye, waa dastuuri wey, waa qodobka sideedaad iyo qodobka 11aad. Qodobka saddexaad annaga aan ku haysano oo dastuurka ah waa qodobka 54aad. Khayraadka dabiiciga ah ee Puntland lama saxiixi karo iyadoon la helin ogolaansho baarlamaan. Heshiisyada ku saabsan khayraadka dabiiciga ah ee gobolka waa in laga ansixiyaa baarlamaanka. Qodobkaasna waan ku haysanaa madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu si qarsoodi ah u saxiixay heshiisyo khayraad, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka iyo rabitaanka shacabka. Waad ogtihiin yuu kala tashaday markuu leeyahay hay-adaha shirkadaha mataqaanaa macdan qodaya, shirkadaha magacyadooda ma la yaqaanaa? Baarlamaanka Puntland ma la marsiiyey? Dadka reer Puntland ma og yihiin? Ma ogin. Goor la marsiiyeyna ma ogin, mana cadda, lamana soo bandhigin. Qodobkaasna waa qodobkaas. Xiriirka federaalka iyo maamulka Puntland wuxuu ku salaysan yahay matalaad iyo wadatashi. Puntland iyo federaalku doodoodu way soo taagnayd. Puntland iyo federaalku doodoodu waa mid xiriira weeye. Badanana Puntland baana ku saxan doodahaas, laakiinse hadda Siciidana qaabku wax ku wado ma ahan wax saxan. Isagoo garle buu garta isa siijinayaa. Wuxuu khatar gelinayaa midnimadii Puntland buu khatar gelinayaa. Saacaddan hadda lacag buu samaynayaa, dadka reer Puntland buu mataqaanaaye wuxuu ku khasbayaa goosasho, waana khatar jiritaan weeye. Puntland oo garle waa inaysan garta isa seejin. Axmed Madoobe halkaasuu joogaa, waxaa loo jaray waaran lagu soo qabanayo. Muugoosto Puntland Jubbaland baan goynayaa muudhaho kuma dhaco. Haye, waxaa la rabaa markii ilmaha reyaal doodihiinu inay qodobo ku salaysan yihiin. Qodobka shanaad waxaa weeye aana ku haysana madaxweynaha. Madaxweynaha lagama ogola inuu xilka ka dhigo olole shaksi ah oo uu Villa Soomaaliya ugu tartamo. Waa qodobka afaraad iyo 108aad haddaad taqaanaan oo dastuurka Puntland ku jiro. Madaxweynuhu waa inuu u hoggaansamaa dastuurka oo aysan jirin wax danta gaar ku ah xilka. Dadku waxay dhahaan marar badan mataqaanaaye dastuurka Puntland kuma jirto qodob diidaya in madaxweynuhu isa sharaxo. Waxaa ku qoran dastuurka Puntland qodobkiisa afraad iyo 108aad, madaxweynaha waa inuu u hoggaansamaa dastuurka oo aysan jirin wax danta gaarka ah ku ah xilka. Waa inuusan Puntland jarajaro ka dhigan. Maxaan ku haysanaa? Puntland buu jaranjaro ka dhigtay. Dani wuxuu xilkii Puntland u isticmaalaya inuu musharax ka noqdo Villa Soomaaliya isagoo aan iska casilin ama aan lala xisaabtamayn. Qodob dastuuri ah wey. Qodobka lixaad oo dastuurka, dad doodaas mar dambe yaan laydinku gaadin. Qodobka waxaa qoraya afraad iyo qodobka 108aad ee dastuurka Puntland baa qoraya. Madaxweynuhu waa inuu u hoggaansamaa dastuurka oo danta gaarka ah uusan ka hormarin danta guud. Ma annagaa u dirsanay Xamar? Ilaan dastuurkay noogu qoran tahay. Ma dantiisa mise waa dantayada? Maxaa Xamar naga galay? Annagu Puntland baan u dhaarinay. Ma Puntland ku ekaado? Ma Puntland ma jaranjara? Ma sallaan ba? Qodobka lixaad annaga ku haysana madaxweyne Deni waa shacabka Puntland waxay xaq u leeyihiin dowlad u adeegta, ma ahan shirkad qoys. Qodobka lixaad weeye, dowladdu waa adeeg bixiye, ma ahan mulkiilaha hantida dadweynaha. Dani wuxuu Puntland ka dhigay shirkad qoys. Waad ogtiin xafiisyada dowladda maanta in laga xukumo, markhaati baa ka tihin, dana gaar ah baa loogu xukumaa. Haddii caddayn loo baahdo, caaway waxaan keenayaa wixii ka dhacay Boosaaso baan bannaanka dhigayaa.
Annaga markii waxaan kusoo gabagabaynaynaa gunaadu ah maanta maxaa badbaado u ah Puntland? Kow, in la diido damaca kursiga Villa Soomaaliya ee lagu marin habaabinayo Puntland. Siciidani haddii uu shalay aanu mataqaanaa ugu dulqaadanay, maanta ugu dulqaadan mayno. Waa inuu talada shacabka dhulka u waraago. Waa in shacabka iyo ciidamadu ay codkooda mideeyaan si sharci ah. Waa in lagu dhaqmo dastuurka Puntland. Isugin adeer, isugin adeer. Waa in lagu dhaqmo dastuurka Puntland, lana xisaabtamo cid kastoo jebiso. Waa in la joojiyo heshiisyada qarsoon ee dadka ku xadgudbaya khayraadka iyo masiirka Puntland. Waa in dhalinyarada reer Puntland jiil wacyi leh oo aan ogolaan in Puntland laga dhigo dukaan siyaasadeed ay soo baxaan. Waa in dadkan afka xun ee shabakadii ah ee dowladdu abaabushay ee isimada aan asxaan u samaynayn, boqorrada caynaya, mataqaanaa xataa culummadii shiikhulbeledkii magaalada Gorowe aflagaadeeyey ee annagu aanu qabiil ahaan raaligelinta u bixinay, waa in la iska qabto. Waxaana mas-uul uga ah oo awooddaas qaabilsan oo dhaqaalaha ku bixinaya wasiirka warfaafinta Puntland oo isaguna qaabkaas u dhaqma. Waxaan kusoo gabagabeynaya Cabdinaasir oodaan ku siinayahay. Annaga maxay tahay marka muxaafadka
War Caduun oo intaadan siin ani su-aal ma weydiin karin.
Walaali, Caduun gabadhii la siiyaa dhibaato u keentay.
Ilmaada rayaalo isuga. Annaga marka maxay tahay annaga muxaafadka Puntland haddaan dood la qaadana caawa dhan waa doodoodaan dhegaysanay, waa qorayay, jawaabaha iyaga jawaab uma hayaan. Maxay tahay sababta? Mucaaradka Puntland, doodaha mucaaradku waxay ku salaysan yihiin dastuurka Puntland. Muxaafadku kama jawaabi karaan. Annaga mucaaradka haddaanay dastuurkan ku doodayna, muxaafadku kama jawaabi karaan dood dastuur oo caddaynaysa in Siciid Deni jabiyey qodobo cad sida qodobka 7aad xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland, qodobka 54aad khayraadka dabiiciga ah, qodobka afraad iyo Xilka isugu Adeer naga sugday, annaga gabar kama hadlayne.
Maanaysaa weligeed. Gabadhii lagu siiyaa dhibaato ku keentay.
Qodobka afraad iyo
Gabadha ma reer Buuhoodhaa siiyey mise reer
Wax siiyey ma naqaano, waxbaa siiyey gabadhi, waa la siiyey ninkan waxa ka
Ilmaade rayaal, annaga dastuurkaan ka hadlaynay.
Keliya gabadhaasaa ka hadlinaysa ninkan miskiinka.
In adeer muud naga galdee, gabar ma naqaani. Qodobka boqol qodobka
Puntland wax ka qaadi karaa aniga wax ka sheegi karaa.
In adeer muud galdee, qodobka afraad iyo qodobka 108.
Waa dowlad jirtay Puntland, ma adoo kale wax ka sheegi karaa Puntland?
Ixtiraam iyo respect baan kuu sameynay, qof habaaran baaba tahaybe. Qodobka afraad iyo qodobka 108aad xilka iyo ujeedka xilhaynta waxay door biday inay ka jawaabaan eedayn shakhsi ah halkii ay sharci ahaan u difaaci lahaayeen falalka maamulka. Waxay ku leeyihiin in adeero reer mahad baa tahay, in adeero mataqaana danina waa bah dhul baante, maxaa ii diiday inaan aado? Ma hayaan doodo qodobo dastuuri ah, ma hayaan, ma ay hayaan, ay ma haystaan caddayn ay ku difaaci karaan heshiisyada qarsoon oo lala galay Imaaraadka iyo Somaliland. Lamana ogeysiin shacabka, lagamana keenin baarlamaankana, lama ogeysiin. Ha dood kasta oo
Waayahay. Halkaa dhig, halkaa dhig Cabdul, keligaa ha qaadanaasi, halkaa dhig.
Sugin adeero macaan Cabdinaasir waa qoraya doodiina dhan baa caawa idin dhegeysanay, wixiinoo dhan baan ka jawaabaya, ma raba inaan mar dambe hadle. Dood kastoo laga weydiiyey arrimahaas, maxaad shacabka ugu sheegtaan heshiisyadaas? Muxaafadku jawaab daahfuran ma hayaan. Maya madaxweynuhu dagaal buu ku jira, maya cirku u booday. Maamulka Dani wuxuu u shaqeeyaa qaab xiran oo cabsigelin ah. Tanina waxay ka dhigan tahay in iyaga laftigooda aysan xorriyad haysan, inay xilka laga qaadaya ka baqayaan. Waxaa ka mid a ninkan wasiirada ugu afka xun, Caydiid baa ka mid ah. Markay doodaha iyaga kama jawaabi karaane, waxaa inta badan loo adeegsadaa inay dadka ka kacaayaan baraha isugu in adeero. Doodaha iyaga kama jawaabi karaane, waxaa inta badan loo adeegsadaa inay dadka baraha bulshada kacayaan, inay sumcad dilaan mucaaradka halkii ay jawaab cilmi iyo sharci ku dhisan ay bixin lahaayeen. Dooda mucaaradka annaga waa mid xambaarsan xog iyo sirdoon gudaha ah. Marka lasoo bandhigo taageerada Imaaraadka ee musharaxnimada Deni, heshiisyada khayraadka aan la ogolayn, damaca kursiga ee Villa Soomaaliya ee lagu marin habaabinayo Puntland, muxaafadka ma haystaan xog celin ama beenin rasmi ah. Dadka difaaciya Deni waxay ku hadlaan halkudhigyo dareen ah balse aan sharciyad lahayn. Tusaale ahaan oo kale waxay ku leeyihiin walaal dhiig baa loo soo huray Puntland, waxaa la dagaal lagula jira Al-Shabaab iyo Daacish, 3 sanaa u hartay madaxweynaha, maxaa loo mucaaradaya? Waxaasoo dhan in maadeerayaalo waxaa weeye waa mucaaradnimo dadban wey. Qodobkan waa kaygii ugu dambeeyey. Mucaaradku markay, muxaafadku markay doodaha yaga way ka leexdaan. Doodaha yaga waxay sameeyaan badanaa waxay isku qaadaan oo ay caayaan Xasan Shiikh, Hawiye iyo SSC. Ma fahmaysaan sababtay u caynayaan intaas? Ma ogtihiin? Kow, qodobka koowaad inay caddaynaya waa xeelad siyaasadeed. Waxay rabaan inay ka baxsadaan fashilka gudaha. Markaanu ka hadlayna sicir bararka, tahriibka, musuq maasuqa, isbahaysiga qarsoon ee gooni goosadka iyo Siciid Deni, khilaafka dastuuriga ah ee Puntland Siciid Deni kula kacay, muxaafadku waxay isla markiiba leexinayaan dooda. Xasan Shiikh baa dhib ka keenay, Xasan Shiikh baa nagu soo duulay. Haddaba ninkii lacagta Puntland lagu soo saaray ama SSC baa
Halkaa dhig.
Cadduun, halkaa dhigaade.
Hadda in adeero isugda waa taydii ugu dambaysay.
Armay.
Cabdinaasir.
Haye.
War marka ma hadli mayo caawa dhan, hadal 20 daqiiqaan ku siinaya. Ee muxaafadku markay Xasan Sheikh baa dhibka keenay, Khaatuma waxay maxaa Khaatuma naga galay? Khaatuma waxay la safatay Hawiye. Waa siyaasad lagu kala fogeynayo beelaha Soomaaliyeed. Hawiyey caynayaan, Hawiyey isku qaadayaan. Waxay ku celcelinayaan inay SSC la shaqaysa Xasan si loo keeno nacayb beeleed. Waxaa la rabaa in la isku dhufto shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Khaatumo. Taanina waa siyaasad lagu xagaldaacinayo wadajirka ummadda Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxay dabool ku qariyaan khaladaadka Deni. Markaanu weydiinay su'aalaha muhiimka ah, maxay tahay sababtaad u diidantihiin in la tixgeliyo dastuurka? Waxay ku jawaabayeen dastuurka haddaan rabna waa burburinaa. Maxaa loo ogolaaday Imaaraadka inay qandaraasyo khayraad ku qaataan si qarsoodi ah? Kama jawaabi karaan. Maxaa heshiise loola galay Somaliland iyadoon baarlamaanka labanin? Kama jawaabi karaan. Jawaabta mucaaradka laga sugaya waxay leeyihiin Xasan Shiikh baa dhib ka wada. Xasan bay isku qaadayaan. Filla Wardhiigley baa laga soo abaabulay. Xasan Shiikh baa lacag soo siiyey. Xasan Shiikh baa cirka u booday. Waa marin habaabin shacabka. Halkii la xalin lahaa cabashada shacabka, waxay ku leexinayaan dareenka dadka meel aan qusayn. Xasan baa mas'uul ka ah khilaafka. SSC waxay rabtaa inay Puntland kala goyso. Mucaaradku waa ajanabi, Villa Soomaaliya la shaqeeya, waa Daacish, waa Al-Shabaab. Arrintaasna waxay dhaawac ku tahay midnimada Puntland. Muxuu faa'iido u leeyahay in la caayo SSC? Maxay faa'iido noo keenaysaa in caawacayna Xasan Sheikh? Maxay naga dhimaysaa? Ma xalinaysaa taariibka? Haddaan maanta o dhan Hawiye cayro, dadka reer Boosaaso ka barakacay, ma xalinaysaa? Haddaan maanta o dhan mataqaanaa SSC Khaatumo cayno, ma xalinaysaa xiisadda Puntland ka taagan? Waa maya. Ilma adeeryaal, marka muxaafadka Siciidani doodooda waxay ku soo ururtay cayda SSC Khaatumo, eedda Xasan Sheikh, sumcad dilka mucaaradka iyo iska indhatirka fashilka maamulka. Waa soo dhigay Cabdinaasir Qaado.
Waay, horta inaadana waxaad soo celisaa alwaax, soo celi alwaax, soo celi islaamka, soo celi horta islaamka alwaax ayaa soo celi horta, soo celi.
War alwaax maxaa ku falaysaa?
Ninkii alwaax.
Adig miyaan isdifaaci karin?
Waxaan ku siiyey 20 daqiiqo, qaado.
Inaad horta alwaax soo celi, nabadoonna soo celi, Beeldaaji nabadoonna soo celi.
Adaa indhaha le, nabadoonku waa joogaaye, 20 daqiiqaan ku siiyey, bal wax nooga jawaab, ku soco, kolle kama jawaabi kartid.
Ninka abtiga u ahaydna soo celi oo ku yidhi anoo tarahaygii labaad idhaafisay abtiyow, hadalkaana soo celi, saas ku yidhi wallahi.
Kama hadlayneen, ilma adeeryaal, dastuur baynu ka hadlaynaa.
Wallahi horta may tiraa soo celi dee, garbuuna kaa joogay, wuxuu ku yidhi tarahay.
Cabdinaasir oo Cabduun, intaa iska daysid, adiga muwaadan isdifaaci karin, adiga muwaadan shakhsi ahaan isu difaaci karin.
Inaad horta ukaadi ukaadi horta inaad
Maya, adiga muwaadan isdifaaci karin. Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, adiga muwaadan isdifaaci karin.
Inaader, can you please shut up?
No, I can't shut up because can you defend yourself?
You talk too much and endlessly, by the way.
Oh, Cause you're dumbass.
You You better shut up, dumbass.
can't defend yourself. War maba isdifaaci karti, isdifaaca. Nin rag ha wacanin.
Bam bam
Adoo nin rag nin kale ha wacanin.
Bam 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 kalat, you better shut up, please.
Oh my God.
Shut your mouth. Your dirty mouth.
Oh my God.
You have really dirty mouth. You gotta shut your dirty mouth, please.
Nin kale u wacanayo soo ceeb maaha.
Waryaa Ilaahay ga yaqaan. War hada de adigu ilmo yarnaba.
War maya, nin nin kale U wacanayo inuu difaaco soo ceeb maaha. Isdifaac adiga, aniga adiga keliya aan isdifaacno. Adiga isdifaac, ana aan ku difaac. Isdifaac adiga.
Hadda Caduno fulan inaadan fulanimaad keentay.
Okay, Deni u waca marka. Deni telefoonkiisaan ku siinaa, u waca. Siciid Cabdullaahi Deni u waca. Lambarkiisa ma ku siiyaa?
Waraara ninkii Caduun ahaa fulanimadiisa wakaas.
Lacalla laangaabka ku dhalay iyo hooyadaaba ku yaalay. Deni u waca, lambarkiisaan ku siinaa, u waco. Maanta dhan waxaa ku haysaa laba qof igu waca, saddex qof igu wac baa ku haysaa. Aniga adiga aan meesha wada korna ah, isdifaac. Dhilaa ku dhashay adiga hooyadaabo. Bax Dhulbahante, langaab timajaraa tahay, anaa me qolka kula saaran oo see wallaahi ah. Isdifaac adiga, qof ha u wacanin. Adiga isdifaac, adiga isdifaac.
Raara
Qof ha u wacanin, dhilaa ku dhashay adiga hooyadaaba ku dhashay.
Caruur baa igu soo daysay, waa maxay de islam?
Maya, hay qof ha u wacanin, isdifaac. War adiga ma isdifaaci kartaa? Anaa qolka kula saaran, nin rag baa tahay, aniga nin ragaan ahay, aniga wiil Ciise Maxamuud ahay, Cusmaan Maxamuud xataa kor. Isdifaac, qof ha u wacanin, dhilaa ku dhashay adiga hooyadaabe. Weligaaba anaa kuwasi jiray, waa ogtahay, soo mogido? Taariikh ahaan anaa kuwasi jiray, anigaa xijaab kuu xiray, anigaa ku geeyey yani dhulka Isaaqa oo burmadow xataa uu ii kaa keenay. Af Soomaaliga xataa waa iga badisaa, laakiin isma difaaci kartid. Laba nin halii keena leedahay. Isdifaac, dhilaa adigii hooyadaaba ku dhashay, isdifaac. Af Soomaaliga xataa waa iga badisaa, laakiin qolka kan waa kugu wasaaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. 20 nin keenso, 30 nin oo af gabay ku hadla xataa keenso, waa ku wasaaya. Adiga afkaaga ma laga heli karaa? Aniga adiga isdifaac iyo aniga adiga keli isdifaac.
Hadda Caduno marka waad cabsatay.
Allah hooyadaa ku yaallay.
Halkaa hayso.
Saliidaan kuu marsanaya caawa, caawa saliid qumbaan kuu marsanaya, inaan kuwasaan rabaa.
Haddaad
Isdifaac, nin rag iska dhig, afkaaga ha laga helo, anaa isdifaacay, ha laga helo.
Hadduu Mar kale inoo haraysa iyo qol kale inaad mac salaamada haddaa ilmo yar meesha soo dejisay.
Nacallaa hooyadaa iyo qoyanihii ku dhalay kuwase, wallaahi waa kuwasayaa caawa.
Ku rajaynaa.
Anigu nin Ciise Maxamuud ah, Garowana anaa kugu xukuma, Nugaalaa kugu xukuma, Qarnana waa kugu wasaya.
Cabdulla, mac salaamada.
Nacallaa ku dhashay. Waka nin Cusmaan Maxamuud ah, wallahi inaan laga helinin iskama kee dhicin karo. Nacallaa hooyadii iyo aabihiiba ku yaalla, wuxuu ku hayaa nabadoonow iwac alwaaxow kaalay balaayuu ku hayaan dhilaa dhashay asagii aabihii soose. War waxa kan waa kan ummaddan wada saliidda u baratay noocaanay ku hayaan, ma garata? Wallahi ani Maraykanan joogaa, weligay Puntland ma arkin, laakiin waa kuwa saaya. Wallahi inaana been kuu sheegin. Nacallaa adiga iyo hooyadaa iyo saliid baa caawa kuu marsanaya. Wallahi waa kuwa saaya, nacallaa ku dhashay.